أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Salaam yaa dhammaantiin meel kastoo adduunka dacaleysa ka joogtaan, asxaabta sharafta leh ee igu xiran anigoo ah MMS. Horta sixirkii reer Xaamud waan ka caafimaada, Ilaaha mahaddaa iska leh baa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waan caafimaado. Taxliil meeshay ka timid yaa kuu sheegaya? Taxliil dad xabiiba igu soo akhriyay Qur-aan shalayto. Hurdadaan xala seexday sida carruurtan horta u seexda. Horta xaasidow, dee qabiilkoo dhan ma oran karo, laakiin way iska qaban lahaayeen ilaa weligooda yeelahooday ku dhex jireen. Waana la is yaqaanaa. Galaadi marka la dhex maro waa la yaqaanaa waa sixroole, waa la yaqaanaa waa sixroole, waa la yaqaanaa waa sixroole, waana iska qabanayaan, waana reer Xaamid. Ma fahanteen? Laakiin reer Xaamidow, waad khasaarteen. Sababtaad ku khasaarteen waxa weeye arla kicis. Bismillah. Arla kicis inaad adduun weynaha iga wareysataan bay ahayd. Waa lay qaban waayey, waa lay qaban waayey. Rag idinka xoog badnaa oo idinka sixir badnaa oo idinka xoolo badnaa oo dal iyo dibadba jooga horta aniga celin waayey. Horta qofka marka la sixiro maxaan anigu isku aqaanaa? Ma iska sheegaa waa lay sixiray? Miyaa lasoo fadhiistaa meesha? Maya. Anigu marka la sixiro waxaan ku aqaanaa salaadaan ka tagaa. Saaka salaadii waan tukaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintan Galaadi kasoo baxayay, anigoon ogeynba inaan bixi doono, baan subaxii inta kacay baan waxaan idhi, "Alla ilahay, isdaahiri." Salaad maalmo dhan baana tukanin. Marka la isixiro waxaan ku aqaanaa cibaadadaa lagaala diriraa. Qofka ila garanayana wuu ila garanayaa, kaan ila garanaynin hadda ka faa'iidayso, baro cashirkaan. Marka sixir lagugu sameeyo qofka bini aadamka ah waxaa lagala diriraa cibaadada uu ku dagaalamayo, because Qur-aanka Ilaahay waan ku dagaalanaa, waa isku difaacnaa, waa isku daaweynaa, protect baan ka dhiganaa. Kaasaa lagaala diriraya. Anigoon midhaa dhowr beri tukanin un salaadii ka tegay baan subaxaan soo baxayay, anoon ogeynba inaan soo bixi doono. Si deg degaan kusoo baxa baan musqusha inta galay oo isa soo daahiriyey baan waxaan ku talagalay inaan salaada bilaabo, aan ku noqdo salaadii. Markii aan kasoo baxay Galaadi ee aan tuulo Raaf Dawaco marayo baan xoogaa taagnayn. Markaasaa salaadii duhurkaa la gaaray. Banaankaan aaday. Banaanka maalmahan waa iska waalay oo dee saxan baan ku fariistaa. Saxankii baan waa ii dhaweytoo dhanna dee baaldi baan lahaa aan ku fariisan jiray oo kadaloobkii waan yareeyey, waana bararnaa oo cagihii markaad ka barartid jirka dhan ba ay bararnaa, caloosha ay bararnay, lugaha ay bararnaa. Shalay haddaan caloosheeda mar baan intaan biyo ku shubay diracayga baan waxaan damcaa inaan idin tuso. Haddana waxaan ka cararayay dadka xunxun inay iisoo fuulaan jaranjarada. Waa joojiyey inaan idin tuso. Halkaasaa shalay caloosha ku joogtay. Waxyaalahan sixirka ku aqaano. Banaankii Raaf Dawaca markaan aaday ee aan damca inaan fariisto, fash, kaadida igu daadatay. Ilaa kadaloobki waa maalmahaas iloobay. Markii maryihii baa iga nijaasoobay. Salaadii duur sidii baan uga tegay. Ko shaydaanku meel buu kaa soo gelaya, abliisku caadi maaha. Banaankii baan markaan soo laabtay, salaadii tukanaysa miya? May, waxaan kuri maryaha iga soo nijaasoobay, because anigu been ma jecli inaan sheego. Waa soo baxnay, Gaalkacyaan imid. Salaadii maba tukanayaba, maba inta isdaahiriyo dharkii iska bixiyo maba tukanayaba, maba rabo. Shalay markii Qur-aanka la igu soo akhriyey baa gabar ii timi. Maqrib baa la gaaray, maqribkay gabadhu ii timi. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Ma tukanaysaa?" Gabadhii adigu anigu waxaan ku yidhi, "Ma tukanayo, salaadii waa la iga tuura oo dagaal baa igu socda." Xalay waa seexday. Saaka markaan soo toosay qalb waa la Ilaahay baa salaada igu soo celiya, because shadaadiintan waxaan ku aqaana weeyaan cibaadada. Haddaad aragtid oo lagaala diriraayo oo salaada culays lagaa saarayo, fii shay waxbaa jira. Qur-aan badan isku akri, ruqyada iskama damiye. Hameenkii oo dhan waan ku seexdaa. Wadaadkaasaan u tegay, Qur-aan igu akhriyey. Wadaad adeerkayaa Qur-aan igu soo akhriyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, cibaadadayda waa kusoo laabtay. Reer Xaamidna halkaasay ku khasaareen. Falkiini baa dib Alla idinku celiyey. Ku noqda dee. Aniga reer abti aad ii tihiin hayaata ma jirto. Naaskii ku qabay kelmadda la dhahaan idin sheegaya.
Anigu naaska Suuban Samantar baa nuuga, janiya raxma Allaha siiyey. Hooyadayna iyadoo ii ducaynaysa, intii Minnesota ila joogto, Minneapolis ila joogto, Abba North West ila joogtay baa iiga markhaati ah. Intii horeo Maraykan ila joogtaa iiga markhaati. Aniga hooyaday iyadoo ii ducaynaysa naftu ka dhacda. Habaarkaagana igu dhici maayo. Anigu naaska Suuban Samantarna adigu ma tiide, hebelow baa tahay ama hebeley baa tahay. Sixiroorow iyo xaasidow iyo cadowgaygow, waxna igama qaadi kartaan. Afdacar baa lay dhahaa, MMS baa lay dhahaa. Maama Suuban anaa magaceeda qaatay, anaa i dhashay, soomaadan garanin. Waxaan idiin sheegayaa marka, ha igu khasaaranini, ha igu daalinini. Orda da albaabo kala garaacda. Reexaamid intii caqliga lahaydna waa iisoo ducaysay. Sheekh Cali Awgeydha, Allaha u naxariistay, iisoo duceeyey. Reexaamid buuna ahaa. Sixiroole miyaa? Maya, no. Qof reer Cali Qablaxa kuwa sheegataa baan kusoo arkay Galaadi. Reer Cali Qablax xataa Sheekh Cali Awgeydhna caayayaan kusoo arka. Intaa aniga Sheekh Cali Geydha ii duceeyey. Reer Cali Qablax sheegataa baa jiraa la yiri. Kuwaasna Galaadaan kusoo arka, horey uma aqoonin. Anigu reer abtigay waan qiimayn jiray. Macalintima Dheere oo adeerkay ahaabaa ii duceeyey. Dirkuu ka tegayna waxaan ogaa oo dulmiya ii geystay ilmo Macalin Dheere. Kow, weliba aniga kuwa hooyaday dhashay iyo naagahay qabeen ay igu dulmeen anuu Maraykan jooga. Anigu wax dambe oo la qarinayo ma aqaano. Aniga waa hooyaday laba ilmo Macalin Dheer ah oo gabdha ah iyo wiil bay dhashay. Waxa adduunka u nool anigu indhahayga aan saaray. Wiilkayga waa dhinta. Waxaan ka sheeganayo ma arag oo aniga shaqsi ahaan iigu sameeyey. Laakiin inta uu dhintay walaalkay wiilkiisii Maraykan buu dad ku dilay. Denver magaalada dhuhu ku dilay. African American buu laayay, saan u malaynaya inay yihiin. Intuusan dadka dilin baan Denver tegay, isagoo xiran oo arrimo kale u xiran. Asagu shaksi ahaan waxba iima geysanin saan filayo, laakiin waxa wax ii geystay waa hooyadiis iyo ilmo Macalin Dheere oo inta u sheegtay, iyo reer Cali Jaamac Dheere iyo ina Cali Jaamac Dheere Ciise ah. Horta hore cayshow milixii ku qabay baan ku leeyahay, shilinkaygii, doolarkaygii, say hooyaday tiibayda kaaga daaweyn jirtay adigoo qaxootiyada fadhiya waad ogeyd. Markii dambena lagugu dacaydoo la yiri Suuban buu qabaa. Soomaadan garanin say kuu dhaqaaleyn jirtay ilmaheeda inaad ila adeer la tahay, kugu dhaqaaleyn jirtay, doolarkii lagu daldali jiray. Horta anaa soo shaqeeyey, dhididkaygu ahaa ee cayshow milixii ku qabay. Dadka ka shaqeeyey inay dhahaan ina Cabdinaasir Maama Malyuun baa FBI ku dirtay waxay ahaayeen reer Xaamud. Shurunshur dadka xanta dib ka hadla, af macaan, ehel isaakaya dhiga baa reer Xaamidow tihiin. Ina Cabdinaasir anigoo lacag 300 oo money order ah, dadkii money order yaqaanaa yaqaana, wata, Aasiya Cabdi Koodhaana ila socoto oo aan Minnesota ka wada nimid, baan waxaan imid magaalada la yiraahdo Denver. Ina Cabdinaasir wuu xirnaa, arrimo yaryar oo kalaa lagu qabto oo ku xirnaa. Hooyadiis oo aanaan wada hadli jirin baa joogtay. Markaan tegay waa raadiyey, waa u tegay. Wiilkii waa ka xiran yahay, anigana dhaqaalo ma haysanin fiican. Alaab iib ah baan waxaan isiri gaariga gaaska iyo hadduu kaa noqdaan alaabtaas iska qaado, nasiibkaaga meel walbaad maraysid dumarka Soomaalida ha kaa gateen. Alaab iibaa gaariga ii saarnayd. Dukaankayga waa hore, waa kii kacay, waa kuwii reer galbeedkii iyo balaayadii isxambaarsanayd igu farayaraysteen. Haad haad baa igu dhacay ilaa 2000 iyo ninka markaan waddankaas geeyeyba haad haad baa igu dhacay. Geed waxaan waayey, waxaan noqday, maxaan oran jiray, haad geed waayey baa noqday. Alaabtaasaa gaariga ii saaran, nasiibkaygaana qabaa. Wixii la iga gato baa shidaalkayga iyo cuntadayda iyo waxay ka dhigtaa. Lacag $300 ah oo money order la dhaho oo aan ugu talagalay guri Minnesota aan u guuri doono inaan deposit u dhigto, lagu yiri waa $300 depositka soo qaado, baan wataa. Alaabtii aan gadayay lacag 200 aan kasoo saaray iyo alaabtii iyo 300-dii, 500-tii baan inta isku daray baan Xaawo Sheekh Xuseen gacanta u geliyey. Aasiya Koodhaabaa iiga markhaati ah, Farxiye ee dhaqamraa fadhido iiga markhaati ah. Markaan siiyey waxay tiri, "Aasiya, maxaa kugu dhacay? Xaggee u weel banaysanaysaa? Gurigaagii aada u guuraysay adigaaba geediya, adaan waxba haysanin, maxaa isu weel banay?" Waxaan ku yidhi, "Walaale, Ilaahay caadilkaabaa isiinaya. Haddaan waayana welfareta Minneapolis, Minnesota, Hennepin County baa iga bixinaysa, Allaha barakeeyo, ayagaa iga caawinayaan," ku yidhi. Haddaan waayo, haddaan heli karana Oo Ilaahay ii soo bixiyo, alaabtan iiga soo bixiyana waa khayr. $500 Xawsha Xuseen baan siiyey. Wiilkeedii waa soo baxay waagi dambe. Kabacdi wiilkeedii wuxuu dilay dad. Anigu Minnesotan joogay, Minneapolis baan joogay. Gurigii aan money orderta u qaadanayaan degay, waan iyada money ordertiisa siiyey. Wiilkeedii waxbuu soo dilay. Anigu dhib la-aan baan dhalay, walaalkay aan jeclahaa dhalay. Dhibaatadiisana anigu ma jeclayn, dhibaatadoodoo dhan anigu ma jeclayn. Kuwii Africa joogayna waxbarashadoodaan kasoo qayb qaatay. I was emotional, laakiin ma jecli inaan idin tuso dhibaatadayda, oohintayda inaan idin tuso ma jecli, marka cadow weeyaan, cadow oohintaada lama tuso. Anyway, waxaa dhacday wiilkii markii la xiray, Denver buu wax ku dilay, Minnesota imaaday. Indhaha Allaha iga tuura inaan indhahay wiilkaa saarin, waan arkinin, laakiin waa maqla, because anigu American citizen baan ahay. Qof dalka dembi ka galay ma hayn karo, mana soo xaraysanayo, waxna kuma tarin, waxna kuma tarin oo wax kuma tari karo. Waa sheeko iga weyn, sheeko wax dilitaan. Ilaahay naguma keeno, asagana Allah u fududeeyo. Waxa weeyaan, waxaa suuqa la ii geliyey oo laygu propagandeeyey inaan anigu FBI ku diray wiilkii dowladda America caysanaysay, aniga in korka la iga saaro. Okay, Ilaah waa caadil, isagaana wax og, isagaana maalinta xisaabta wax xisaabinaya Ilaahay. Laakiin reerkan reer abtiga inay cadow yihiin baan idiin sheegaya. Ilmo Cabdinaasirkii aniga ii quuri jiray inay dhahaan aabe, oo Aasiya Cabdinaasirta maanta guddoomiyaha Galaadi kamid ay kamid tahay, iyo ciyaaladoodii kulligood in lagu wada brograamiyey, la yidhaahdo Milyuun baa dishay, oo Ciise Caliradka reemaha u qaatay uu ku jiro, odaga xuudka ahi xanuunsan uu ku jiray, aakhirkiina Galaadi reer Xaamud dhexdiisa kasoo cayriyeen. Waxa weeyaan, anigu waan ooyey runtii. Waxaa dhacday masawir aan leeyahay inaan Facebook saaray gabadhina Cabdinaasir oo hadda Gaalkacyadan maanta aan joogo degan oo nin ku qabo, inay tiri cay iigu soo qortay. Markhaati bay lahayd, kooban cay inay iigu soo qortay: "Habar yahay waana loo saara, intaad wiilkaygii jeel ku rideed annaga musawiraada noo soo dhigaysaa," oo waxay gurigooda ka maqashay. So waa kuwii aniga walaalkay dhalay. Walaalkay waa dhintay, cudur buu u dhintay. Cudurkuu u dhintay anigii hameen iyo maalin seexan waayey ee doolarka saa ugu soo daldalayay in la iga qariyey. Calaashaan waxaan ahay reerkaas, reer Wacays baan ahay. La iiga qariyey wax badan oo anigu aan ogahay oo cuqdada oo reer Xaamud i gashay baan jooga, halkaas joogay. Haddana waa isdoqondiidsiin jiray. Waxaan diidi jiray in aan, ma aragtay, inaan fogaadaan diidi jiray. Waxaa idiin sheegayaa marka, reer Xaamudow, kuwii aniga hooyaday Suuba Samantar dhashay ee caloosheeda kasoo baxday iyo wixii ay dhaleenba, aniga horta cadowgayga koowaad waa iyaka. Idinkaa idiin soo haray. Horta xuunshaa tihiin, xuunshadu xaarkay cuntaa, idinkuna xaarkaa cuntaanoo gabadha abtigaasha u tihiin baad sixir iyo habaar naaskii ku qabay igula soo fariisateen magaalada Galaadi. Magaalada Galaadi aabahay Maxamed Cabdilla Cali Feer, xaajiyaashiinibu feer inta kala daalo waa taqaaniin. Xaaji Aadan Yaxyo waa ku inta feer kala daalay, war ninka xaajiga ka qabta aad tiraahdeen, samaynaan garanin, oo yiri: "Ilaahay waxaan ugu ballan galay xaajiga xaajiga ka qabta mooye ninka ninka ka qabta inayna oran." Wixii aabbahay diiday ana waa diiday, somaada garanin. Galaadina Aadan Cabdilla Cali Feer Amxaarada idinkaa u dhiibaa lalahaa sidii magaalada waddanka la waday. Reer Xaamud inuu xaasid yahayna anaa soo xaqiijiyey. Hadda waxaa dhacday magaalada Burco anoo jooga, gaba reer Wacaysa oo reer Baallaha weliba ah, oo markii dambe nin reer Xaamudaho ina Maxamed Xaashi Albaab ah inuu ku guursaday Jigjiga, maashi Dir Dhabe isaga ku qaba aan arkay. Ayadoo martigaas uusan ninkaasu guursanin ka hor bay Burco timid. Guri ay deganayd Sahro Koronto oo Xuseen Deel qabay, Luul Saalax oo Cumar Buudi qabay, Allah u naxariistay, uu qabay, labadaba Allah u naxariistay, baan aniguna joogo imid. Gabadhii marka waxay aragtay macalin Tiban Dheerow, reer Xaamud badan oo adigu gurigaan ku xaraysan. Reer Xaamud hadday meel isugu yimaadaan, reer Bicdiyahan kale ma soo xaraystaan, because xan bay hayaan, wax idinka qarinaya malahan. Burcay ka dhacda. Intii joogtay Xaawa Aw Daahir baa ka mid ah, markhaati ka ah, Burco joogtay. Gabadhii waxay tiri ta ii timid.
Reer Xaamid baa meeshaan ku xaraysan, jannaa la idinku taag. Waa nimankii Cabdullaahi Qooye dilay. Day odagii, day odagii baa ku xaraysan. Macalintima Dheere, aniga Macalintima Dheere aabbahay buu ahaa. Hooyaday anu asagoo qaba ma arag, laakiin walaalahay buu dhala. Wacayskan la sheegayay iyo qadiyadaasna iguma jirin aniga, ee waxaa igu jiray faamiligayga igu jiray. Reer Wacaysna reer Xaamid baan kaga galgal badnaa, ayagoo inicib oo ii xaasid ah oo i xanta, oo waagi dambe ogaaday kulligood oo dhan inay wada xallooshaan yihiin. Baan xanaaqay. Gabadhii baan beeshii baalaha kaga rifa oo intaa naagihii dhexdooda tagaan waxaan ku ilaa xanta reer Xaamid baan ka barta. Xanta anigu hadda anigu warka war xan maahan, anigu dadka ma xanto, laakiin warka badan reer Xaamid baan ka beera, geesnimadan reer Wacays baan ka keena. Dilaaci lahaydeen ay qarxi lahaydaana MMS baa lay dhahaa, mana boqo mana xishoodo. Geesinimada reer Wacays baan ka keena. Gaal eri waxba ha iigu daran aniga, somaana garanin. Warkana reer Xaamid baan ka keena. Anigu muwacil baan ahaa, hooyaday baa irshay warka idinka keena reer Xaamidow. Nux nux nux, inta war Galaadi la iiga keenay reer Xaamid iyo reer Cali Suglaa ii keenay, hal hal baan idiin tirinayaa. Hal waroo reer Wacays ii keenay weli ma arag, wallaahana been sheegaynin. Reer Cali Sugulle iyo reer Xaamiddaa reer bicdahan ugu war badan. Bum, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Bum, haddana bum bam ba barteen, baalaha la iska rifaya. Soo fariista warawarowshayahow. Gabadhii warka ii sheegtay igu qarsatay reer Wacays ahaan gurigaas wax reer Wacays anaa joogaya, ayada ay igu qarsatay baan ilaa warka reer Xamud aan aqaanay baa naagihii reer Xamud la hoos fariisto. Gabadhii nux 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 nux, waana xanuunsanaydo, qandha hayso, malaria maaq waxbaa hayay. Subaxii bay carartay, Xaawo Dhawayaca meesheedii bay tagtay. Sabaalaha layga soo rifay intaana Xaawo Dhawayaca waxaa ka timid Faadimo Diiriye, Allah u naxariistay, Faadimo Carara bakhaarkii Xaawa u Daahir, Xaawo Dhawayaca ka timid. Markaasay tiri, "Nayaara, naagihii quxmaayo gurigan joogay aawayo? Gabadha maskiinta ee xalay kusoo hoyatay?" Ilaa meesha bay xin ku bilaabeen gabadhii wada xanteene. Nix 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 nix. Warkan anaa sheegay haa, war waagaas lacagna kama heli jirin, warka reer Xamidna waa aqaana. Gabadhi waa cararto, Xawo Daahir baa u tagto. Faadumo Diiriyaa subaxii noo timid oo tiri, "Haa naya, adiguna afdheer, warkii gabadha kugu xansatay baad la ordo naagaha u sheegto." Ilaa iyagaa ka bartay. Ilaaha u naxariistay. Bakhaarkii baan tegay, bakhaarkii baalaha layga rifayo, reer Wacays oo dhan kacay. Aabahay baa joogay marka Burco. Aabahay baa inta utu wuxuu, "Naya, iga lexda, gabar yarta iga lexda." So waxaa idiin sheegayaa, waxaan maanta aan gabadha u aan miskiinta ah, aan adeertay ah, aan cunayo cayrsanayay. Asli miyaa la oran jiray gabadhaas? Iisoo sheega gabadhii uu qabay inaa Warsame ina Maxamed Xaashi Albaab uu ku guursaday, ninka la oran jiray magaciisa muxuu ahaa, ina Diir Xuudina qabay, isagoo Dir Dhaba ku qabaan, Dir Dhaba ugu imid oo gabar reer Xaamidka ruuxoodii hababababadaq tiri. Waxaa idiin sheegayaa marka, reer Xaamidow, inaa xin badantihiin waa idi aqaanaa, inaa xin badantihiinna waa idi aqaanaa. Sixirkana Soomaaliya oo dhan baa idinku sheegtay, anna waa idinku arkay. Waxaan tegay Galaadi, nin Hebelow la dhaho yaa Galaadi intuu fuusta fariistay baa arkay anoo saa quraan asagoo wax akhriyaya, bababababababa, saa isheedaa ku dhacday. Saar ana adkaar baan ka horgeeyey. Dabayl baa inta dhaaftay baa gadaasheeda dabayl ka kacdaa, guryihii iga dambeeyey, weliba reer Xaamid deganaa, baf jiingada ka tiri. Markhaati markaa gurigaas sheega waa la wada garanaya, soo maha? Waray sixiroolayaal baa tihiin, waa laydinku yaqaanaa. Dhagaxaa dhaqaajisaan, gabdhihiinaad magaca ka bedeshaan. Haddaynaan sixir ahayn, maxaa gabdhihiina magaca ka wada bedelay? Tii dhali weydaba intaad kitaabka qarjijis ka siisaan, maxaad mataqaanaa u waxaysaan? Maxaad iiga xishoon weydeen gabadhiina i dhashay? Haddaa naaskii ku qabay, naaska midinkaa iska lahaa, masuubas mantar baa iska lahayd? Naaskii idin qabayo, caloosha idinka qabayo, indhaha idinka tuuriyo, ilkaha idinka guriyo, bishimaha idinka yareeyo, neefta idinku celi. Naaskaad la ordeen suuba soontar baa iska lahayd. Anayna i dhashay, habaarna iigama dhimanina, duca iiga dhimato. Xataa raggii qabi jiray macalintima dheer waa kii ii ducaynaya. Waxaa idiin sheegayaa marka, xuunsho yahay, waxaad iga qaadi kartaan malahan maanta dhibaatada aan qabo. Mataqaanaa, ATM kiina midhaa sixirkii baa soo gaaray hoteelka. ATM kii lacagta lagala bixi jiray ilaa maalintaan imid waa halaysan yahay. Ilaahayow Cumar Maxamuud hanoo waayin. Umalayn maayo Ciise Maxamuud inuu hoteelka ii ogolaan lahaa anigoo shilin haysan. Cismaanna ii ogolaan lahaa. Reer Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuud dhali lahayna gablan buu ahaan lahaa, annaguna garab la-aan baanu ahaan lahayn oo ehel maanaan haysanayn. Hoteelkaas waa cunaa, waa cabaa, cuntada waa cunaa, waa saxiixa, hoteelkana waa deganahay anigoo saa la ii sharfaayo. ATM kaas inaan lacag kala bixi jirayna waa la ogaa, inaan lacagtayda on time bixin jirayna waa lay ogaa. Ayaguna qof baaba inta ku yaqaana hadhow ku xumeeyaan garanina. Waa dad Ilaahay sharaf u dhaliyey. Hotel Aljazeera waa meel aada u karaamo badan.
Kalehna iyo ninka iskale iyo mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisana Allaha barakeeyo, maalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo caruurtoodaba Allaha barakeeyo. Horta halkaasaan ku deganay, laakiin lacag la-aan bay haysa. Meel lacag laga dayntana dee Africa de dayn ma African dayn weydiisan karnaa? Hadday u bataan $100 bay ku tiri, $100 ima deeqdee. 3 hayn baan hotel ku seexdaay, miyay deeqdaa? Waa maya. Reer diaspora, dayn marka mashiinkaas la furo, anugu shaksi shaksi wax idiin weydiisan maayo. Dayn marka la furo mashiinkaas, ma maantaa la hagaajin, ma berri baa la hagaajin, masaakaa la hagaa, ma garanayo waqti la hagaajin doono. Mashiinkaas haddii la hagaajiyo, markaan kala soo baxo aan idiin soo diro, qofkii iisoo dirayo offerkaasaan idin weydiistay, lacag la-aan baa i haysa. Taasi waa taas. Guryihii waa dhameeyey, alxamdulilah. Galaadina waa kasoo baxay, waana soo bartay Galaadi anoo dulmanoo caruuraan kasoo baxay. Waa be continue. Waagaan yaraa anoo ooyaya oo ciilan baan ka tegay. Maantana waxa aan maaganahay waa be continue. Cajaladaanaa soconaysa, subscribe saara, thumb up saara, share gareeya, wax kasta. Mashiinkana waa sii faahfaahin doonaa, wax badan baan ka faahfaahin doonaa. Dadka Puntland, reer Gaalkacyoodka, weliba reer Muduga ah, advice badan baan idii hayaa oo xagga ATM mashiinka ah baan idii hayaa. Aad baan idiin jeclahay. Warka intaas ka badan inaan dheereeya ma jecli. Waan caafimaaday, bararkii waa iga ba-ay, farahaygii waa kuwaasa, lugahaygii waa ka ba-ay, calooshaydii waa ka ba-ay, naasahaygi waa ka ba-ay, laabtaydii waa ka ba-ay, dhabarkayga, calooshayda, meel kastoo aan meel aana ka bararnayn ma jiro. Daal baan dareemayaa xoogaa ah. Asagana Allaha subxaana watacaala salaadiisiba hadduu ii ogolaaday, asagaan Qur-aanka ismarinayaa. Taxliishaydina waa haystaa, waa tana la iisoo qoray. Yaa sixirka Qur-aanka ka adag. Dhakhtarka waa tegay, daawadii negative baa meel walba la isoo yiri. Aad baanu caafimaad qabaa, aad baan idiin salaamayaa. Inta i jecel saa ii jeceshiin baan idiin jeclahay. I love you so much. Qof i necib waa jeclahay ma dhahayo, because waa munaafaqnimo, qalbigaana ka jeclayn. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garbasaartaan iyo maryo badanoo halkaan ii yaalla, gabar aan jeclahayo, eeddo u hayo, aayo u hayo baa ii keentay, hadiyad iigu keentay, laakiin ayadoo faahfaahsan baan idiin keeni doonaa. Peace and love. Channelka subscribe saara, thumb up gareeya, share gareeya, daawada, wax ka barta Queen MMS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.